الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay ciladii mustanbadada ahayd ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay fasalkii ahaa wadaadku kaga hadlayay waqad yakuunu wasfu cilatan, qad yakuunu wasfu cilati sifatan ka qowlina fi lburi inahu madcuum, waqad yakunu isman ka qowlina turaaban wamaan, waqad yakunu xukman sharciyan ka qowlina yasixu wudu'uhu fatasixu salaatuhu. Ayb, min annaasi man qaala laa yajuusu an yakuuna alismu cilatan. Ayb, ismikaas de waan soo sheegnay shalay. Ismkaas macnihiisu waxaa wey waa ismka jaamidkaa wey. Ismi wasfi mushtaqa ayaa la rabaa xukunka in lagu xiro, laakiin hadduu yahay ismi jaamida, sida tusaale ahaan rajulun tawiil iyo rajulun qasiir iyo wax ku xiran ma jiro, laakiin macna inuu ku xiran yahay ayaa la rabaa wey. Taa shalay waan soo marnay. Faslun, wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan an yakuuna alwasfu, wasfigu inuu ahaado nafyan, mid la nafiyey oo meesha laga saaray inuu ahaado, aw ihbaatan, mid la sugay inuu noqdo. Wasfi meesha laga saaray oo nafyi ah inuu noqdo iyo mid la sugay inuu noqdo, inta waa dhici kartaa wey. Taa macnaheed waxaa weeye, fuqahada usuuliyiintu markay ka hadlahayaan wasfiga wax lagu cilaynahayo ayay afar u qaybiyaan. Afartaas ay u qaybiyaan waxaa weeye xukmul wujuudi ah oo jooga in lagu cileeyo wasfi wujuudi oo jooga, sida maxaa leeyahay taxriimkii in lagu cileeyo kale iskaar. Marka taxriimku waa xukun jooga, iskaarkuna waa xukun jooga. Sidoo kale waxaa bannaan in cadam lagu xukmi la nafiyey, wasfi la nafiyey in lagu cileeyo. Waxaa bannaan in xukmi la nafiyey wasfi wujuudi lagu cileeyo. Waxaa bannaan kaa cagsigiisa oo ah in wax lagu cileeyo wasfi cadamiya in lagu cileeyo xukmi maxaa la yiraahdaa wujuudiya. Afartaas bay u qaybiyaan, afarta ayay u qaybiyaan. Marka tii unbuu ka hadlaya, lakin hadda faahfaahintiisa kama gaarna, intaan way ujeedado, lakin afartaa baa loo qaybiya. Marka saddex wujuudi in lagu cileeyo wujuudi waa laisla ogolyahay, cadami in cadami lagu cileeyo waa laisla ogol yahay. Waxaa kaloo laisla ogol yahay in lagu cileeyo cadami bilwujuudi, wasfi xukmi cadamiya oo meesha laga saaro la diiday, wasfi maxaa la cadami in lagu cileeyo iyana waa xog badan, waa la ogolyahay. Waxaa laisku diidan yahay waa midka afraad oo ugu dambeeya oo ah in wax lagu cileeyo xukmi wujuudi in lagu cileeyo wasfi cadami. Midaasa marka khilaaf badan uu ka jiraa. Wuxuu marka wayajuusu an yakuuna alwasfu, wasfiga wax lagu cileynayay nafyan inuu mid la nafiyey uu misaalin doona, aw isbaatan, mid la sugay. Falisbaatu, sugitaanku, ka qowlina, oraahdanada weeye aan nidhi liannahu waarithun, liannahu waarithun. Intaa bas uu kaga tegay liannahu waarithun. Marka xataa markaa shuruuxdu si aad u noqoto waxba intaa kuma kordhin, laakiin waa in la sugo, waa in meesha uu nafyi ka hormaro, oo tusaale ahaan la yidhaahdo laa tasixu lahu, maxaa la yihahdaa, wasiya oo kale. Tusaale ahaan in la yihahdo laa tasixu lahu alwasiya liannahu waarithun, waa in la yihahdo liannahu. Marka waa xukun, waad ujeedaa, waxaa lagu hadda wax lagu sughaya waa xukun sugan, kownu waarith uu yahay. Marka laa tasixu lahu wasiya oo kale tusaale ahaan in la yihahdo nafyi. Kutubta qaarkoodna saasaa ku qoran, laakiin shiyaas uma bixin, kutubta saasaa ku qoran. Ayib, midka labaad wanafyu ka qowlina, in la diido weeye, nafyi in meesha laga saar shayga olaya liannahu laysa biwaaritin, liannahu laysa biwaaritin. Marka liannahu laysa biwaaritin macnaheedu maxay tahay? Waxaa la yihi laa tasixu lahu, tasixu lahu, cafwan, tasixu lahu alwasiya inaad tidhahdo tasixu lahu alwasiyatu, in loo dardaarmo waa asaxaysa. Oo maxaa dhacay? Liannahu laysa biwaaritin, mid wax dhexlaya maaho, qaraabo iyo abti iyo adeer iyo in adeer iyo haba ahaadee, laakiin qof wax dhexlahaya ma aha wey. Marka tasixu lahu wasiyatu, wasiya u asaxaysa liannahu laysa biwaaritin, saasay noqonaysaa. Marka nafyi isbaat labadaba Shiraasi isaga wuxuu qabaa in saa loogu celinaya, laakiin masaa-isha qaar khilaaf ku jira waa jira, way kutubta kalan ku arki doonaa. Wuxuu yihi walaysa bituraabin, in la yihi walaysa bituraabin. Hadda maxaa la yihahdaa laysa bituraabin lafteeda in wax laga hormariyo, oo tusaalehaan aad tiraahdo laa yasixu tayamumu bihi, in lagu tayamumo asaxayso. Maxaa dhacay? Liannahu laysa bituraabin, laysa bituraabin, turaab ma aha. Oo macnaha markaas waxaa weeye dhagax iyo geed iyo derbi iyo mida kuma tayamumi karto, markaa soo boodaysa. Marka in wax laga hormariyo weeye. Almuhim, marka nafyi in wax lagu cileeyo waad ujeedaa, waa saxiix weeye, laakiin waa masale khilaaf un ku jiro. Wa min annaasi, culamada waxaa ka mid a khilaafka markaad sheegaya, wa min annaasi waxaa ka mid a man baa ka mid culamada qaalaya laa yajuusu, ma banaana, an yujcala nafyu cilatan, nafyi iyo shay la diiday oo meesha laga saaray in cilo laga dhigo ma banaano, wadaada yiri baa jira. Aan runtii wadaada saas qabaa waa jiraan. Hoosna maxaa la yihahdaa muxaqiqu asaga maxaa la yihahdaa ka qabtay, muxaqiqu ka qabtay. Marka halkaa ka fiiri insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay waa inay maxaa la yihahdaa afartaa qaybadoon sheegnay, saddexna waa fiican yihiin, saddexna waa fiican yihiin oo heer sare weeye.
Mid baa khilaaf ku jira, middaa khilaaf ku jira weli waxaa loo badan yahay sida maxaa la Shiraasi maray cagsigeeda loo badan yahay oo inuusan banaanayn, laakiin Shiraasi rag kale ayaa waxaa qaba inay bannaan yahay. Aan ka socono. Wadaliilu, daliilka waxaa weeye, qoladuu radinaya marka min annaas uu yidhi calaa maa qulnaahu, wax anagu aan nidhi daliil waxaa u ah ana maa jaaza, shayga ay bannaanaatay, an yucallala in lagu cileeyo bihi asagaba nasan haddii nas ku yimaado. Oo muxuu ka wadaa? Bimacnaa raggan hadda diidan, wa min annaasi man qaala laa yajuusu an yujcala nafyu cilata, niman kale ayaa waxay leeyihiin haddii aayad qur'aan ku timaado ama xadiis ku yimaado isagoo cillo nafyi ka dhigahaya, waxay ogolaanaynaa, laakiin in la soo istimaado lala soo baxaan diidaynaa wey. Marka taana waxba maxaa ma faa'iideynaysa haddaad markii nas ay ku timid baad ogolaateen in lala soo baxana, maxaa u diidaysaan buu Shiraasi ku laazimo. Waana sax wey, waa qowl xoog badan wey, waa qowl xoog badan, laakiin dhinaca loo badan yahay waa inaan la ogolayn wey. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaan niri oo ah inay bannaan yahay nafyigu, inuu bannaan yahay cillo laga dhigo, waxaa weeye ana maa jaaza, waxay bannaanatay, an yucallala bihi in lagu cileeyo nasan haddii nas ku yimaada, jaaza waxaa bannaan an yucallala in lagu cileeyo bihi asaga istinbaatan la soo bixid wey. Mar haddaad ogolaateen aayad qur'aan xadiis hadday nafyi ku timaada iyagoo cillo laga dhigaayo aad ogolaateen, jaaza an yucallala bihi istinbaatan, inuu mujtahidku la soo baxo oo markaa wax ku cileeyana waxaa weeye waa bannaan tahay wey. Ibnu Qudaama si fiican uga hadlo, ibnu kalan ku hadli doono. Kal ihbaati, sida ihbaatka oo kaleba, ihbaatkaba in lala soo baxay waa ogoshin wey. Haddii xukun laga dhigo tacliil oo Ilaahay sheego oo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogoshihiin istinbaadna in lagula soo baxo wey. Haddii marka Ilaahay sheegay oo rasuulkiisu sheegay wasfi cadami ah oo nafyi ah, aadna ogoshiin taasa wax lagu cileeyo, in mujtahidku la soo baxo istinbaad ku samey, maxaa ku diidaysaan? Saas rasuulku laazimiyo, laakiin way ka jawaabayaan nimanka diidan hawsha iyada. Fasl. Wuxuu yihi wayajuusu, waxaa bannaan, an takuuna cilatu, ciladu inay ahaato daatu wasfin, laba wasfi inay wadato wey, wasfi inay wadato, cafwan, daata wasfin, inay wasfi saaxiibta, ciladu inay wasfi leedahay oo tilmaan leedahay ayaa dhici karta wey. Oo dee tusaalehaan lagu yidhaahdo alqatlu alcamdu in lagu yidhaahdo wasfi wataa wey, oo camdi wataa wey, aw wasfayni, laba wasfi inuu wato, laba wasfi. Bimacnaa ciladii baa mar waxay leedahay tilmaamo. Ha u qaadana cilalkii madaxa banaanayn, hal cilo ayaa waxay leedahay tilmaamo wey. Marka cila murakaba ayaa la yihahda, daata ajzaa ayaa la yihahdaa. Oo hadda haddii tirahdo qofkan qof buu dilay, hala dilo, hadi waxa lagu leey sax maa, qofkan qof buu dilay hala dilo inaad tirahdo, waa inaad caddayso inuu yahay inaad hada qatlun camdun cudwaani, waa inaad ku darto. Haddaad camdi xataa ku darto lagaa yeeli maayo. Limaada? Lianna waxa laga yaaba kasmi wax loo dilo, laakiin qisaas aad u fulinayso, inaad maxaa la yidhaahdaa aad qaadi iyo waali iyo aad tahay baa laga yaabaa, oo qof qutaacu turuqa aad dilaysaa laga yaaba, muxaarib inaad dilaysaa laga yaaba. Marka camdi waa yahay, lakiin cudwaan maaha. Marka waa inaad ku darto tira markaa waxbaa la qisaasanaya, haadaa qatlun, horta waxbuu dilay, wa camdun, waana u kasa. Haddaad camdi tira maxaa meesha ku baxaya? Khata baa ku baxaya. Haddana waa inaad ku darto cudwaan, gardarro inuu ahaa wey, xadgudub waa inuu ahaa. Waa inaad kusii darto haddana weliba mukaafi inuu yaho u dhigmo. Howlahaas o dhan marka lagaa sugaya, howlahaas marka waa in la isku dardaro, howlahaas marka la isku daro xukun ku soo baxaya. Marka wa akthara iyo wax ka badanba buu ku yidhi, intaa iyo wax ka badanba, hal inay hal wasfi leedahay cilladu, inay laba wasfi leedahay, inay ka badan leedahay, intaba waa dhici kartaa wey, intaba waa dhici kartaa. Wadaadada waataan soo sheegnay, qaar baa shan gaarsiiyey, shees uu ishaari doono, qaarna waxay dhaheen cadad male. Wuxuuna u fiirsa, wuxuu ku yihi walaysa laha cadadun maxsuurun. Awsaafta cilada, awsaafta ku dhegaysay, tilmaamaha cilada ku dhegahaya, waxaa weeye xukunka shalay aan soo maraynay oo ku saabsanaa in cilada xukunka maxaa lagu cilaynaya dhowr cilo oon tusaalehaan soo maraynay, muxuu ahaa in lagu cileeyo agee ku soo marno wadcigii iyo xagee meesha iyada meesha mar shala marayn in lagu cileeyo xukunka keliya, in dhowr cilo in lagu cileeyo. Meeshaan shala soo marayno taxriimka iyo wadciga iyo xagee ha 19 ma yahay fasalka. Macnaha tan oo kale ma aha, ku qaldamin. Wayajuusu an yahbuta alxukmu alwaaxidu bicilatayni wa halaaa wa akthar ma aha. Tan waa cilal madax banaan, kalqatli yuujib maxaa la yidhaha bilqatli wazina warid, soo ma jeedid? Mid walba goysa u madax banaanta. Ride waxbaa lagu dili, waa cilal madax banaan. Zino muxsin waxbaa lagu dili, qatli waxbaa waa cilal madax banaanta. Mid walba xukunka gooni bay la tahay. Tan waa wax laga hadlay hadda. Middan hadda laga hadlay annaga noo socota waxa weye waa hal cilo oo iyadii baa waxay leedahay tilmaamo iyo awsaaf iyo bidhaamay leedahay. Marka kuwaasuna maxay ahaayeen? Cilal madax bannaan oo mid walba xukun gooni loo noqonayso. Haddii riddo laga helo waa lagugu dili, haddii camdi cudwaaniya lagugu helo waa lagugu dili, haddii lagugu helo maxaa la yidhahdaa zina lagugu helo muxsanata waa lagu, mid walba xukun waa la gooni banaanay. Laakiin tan waa wasfi wey, hal wasfi ayaa wuxuu leeyahay tilmaano, tilmaamuu leeyahay. Marka waa kala duwan yihin, saa inaa ula socotaan.
Ayib, marka wuxuu walaysa laha cadadun maxsuur, cadad go-an ma laha. Wasfiga oo cilada ku dhagaaya cadad maxsuura oo go-an ma leh. Wa xukiya, waxaa laga xikaayoodo, laga sheego, laga soo noqlay bacd alfuqaha, can bacd alfuqaha waxaa laga soo guuriyey annahu qaala, inuu yihi bacdigaasu: laa yuzaadu, lagama kordhinayo awsaafta, calaa khamsati awsaaf, shan wasfi laga kordhin maayo dheh. Ciladu waxay dhaheen shan wasfi wax ka badan ma yeelan karto, shan wasfi ka badan ma yeelan karto. Warkaasi la yimaadey. Wuxuu ku yidhi: wahada laa wajha lahu, wax wajha iyo wax qiil ah iyo wax daliiloo haysto ma jira buu ku yidhi Shiraasi. Ma ogin ba hawsha wax maxaa daliil haysato. Maxaa dhacay? Lianna alcilala, cilooyinku, sharciyatun, waa sharci wey. Horta cilooyinkaan ka hadlayna halkan looga hadlay waa cila sharciya wey, laa cila caqliya, cila caqliya wey. Marka macnaheedu taas muxuu ka wadaa? Lianna alcilala sharciya muxuu ka wadaa? Waxaan sugaynaa shareecadan, waxaan ka sugaynaa ama mujtahidku inuu la soo baxo ciladan awsaafta iyo tilmaamaha ay leedahay wey, shay sharciya wey. Shareecadu marka hadday cillo intay sheegto awsaaf haddana u sheegto, waxaa weye waa la aqbalaya, waa la aqbalaya, wax dhibana ma jiro. Lianna alcilala, cilooyinka halkan looga hadlaya, sharciyatun, waa cilal sharciya weeye, cilal caqliya maaha. Marka u fiirso, faidaa jaasa, haddii banaanaatay buu ku yidhi, an yucallaqa alxukmu, xukunka in lagu xiro, fi sharci, sharciga in lagu xiro, calaa khamsati awsaafin, shan wasfi, jaaza, waxaa banaan an yucallaqa, in lagu xiro xukunkii, calaa maa fawqaha, wax ayada shantaa ka sii badan. Ayagu waxay ku doodayan, waxay leeyihin markaan nusuusta fiirfiirinay waxaa noo soo baxda, meelo badan ku ogaanay cilada inaan lagu xirin wax ka badan shan wasfi, saasaan ogaanay leeyihin. Laakiin istiqraa ma sheeganayaan, la soo istiqraa taam ah oo leeyihin nusuusta o dhan baan inta dhex marnay baa shantaa inaan laga korin baa noo soo baxday male. Waxay leeyihin meelaan helnay, meelo badan baan saas helnay. Badan haddaad hesheen adaba istiqraa ma haysaan oo nusuusta o dhan ma soo afjarteen? Maya wey, maana soo afjar. Haddaad soo afjarin dee maxaa diidahaya? Marka wax diidahaya ma jiro. Marka faidaa jaasa, hadday banaato, an yucallaqa alxukm, xukunka in lagu xiro, fi sharci, shareecada dhexdeeda, calaa khamsati awsaafin, shan wasfi, jaaza, waxaa banaan, an yucallaqa, xukunka in lagu xiro, calaa maa fawqahaa, wax intaa ka badan in lagu xiro oo awsaafa cilada in lagu xiro ayaa banaan. Wax marka wax diidaya ma annaga marka waxaana xukunta buu leeyahay shareecada iyo mujtahidka wax la soo baxo ayaana xukumay. Marka waa runtiis, wax dhibana ma laha wey, wax hadda lagu diido lama hayo. Fasl. Wayajuusu, waxaa banaan, an takuuna alcilatu, ciladu inay ahaato xukunka lagu xira, waaqifatan, mid taagan, waaqifa. Midaan dee kutub meelaha naadirka uu leeyahay bay ka mid tahay Shiraasi magacan asaga oo kale. Kutub usuul waxaa ku qoran qaasiratun, qaasira inay tahay. Sa hadda meesha hoose noogu qortay, soo ma jeed? Ay qaasiratun hayr mutacadida, soo ma jeed? Qaasira inay tahay baa noo qoran. Waxaa kaloo kutubta usuul fiqiga ayana tan waa midka macnaha magaca ugu badan waa kan qaasira in la yihahdo. Magaca labaad oo isna badan waxaa weeye in la yihahdo laazima, meeshay laazimaysaa kamana dhaqaaqdo. Qaasiradu macnaheed waxaa weeye qusirad hunaa weeye, ma gudubto, meesha ay taagan tahay bay kuma dhaafto. Laazima haddii la yihahdo makaanka ma dhaafto. Waaqifana waa la macno wey, waaqifa meeshay taagan tahay wey, laa tataxarak, oo meeshan ay ku timid bay taagan tahay, makaan kale kama baari kartid, kama raadin kartid. Marka waa isku macnay kutigood imaanaya. Wuxuu yihi ka cilata asxaabina, asxaabtanada ciladeeda Shaaficiyada weeye, fi dahabi ay dheheen walfidata ay dheheen. Maxay tahay ciladu? Waxay dheheen waa thamaniya, waa lacagnimo inay tahay, mana dhaafayso, meel kalood ka helaysa male, bariisna ka heli maysid, masagana ka heli maysid, geelna ka heli maysid, arina ka heli maysid, lo'na ka heli maysid, lacagnimo ma dhaafto kuwan wey, thamaniya ay dheheen wey. Ay laakiin waxaa la ohan karaa waktigaa isaga haddaysan jirin, hadda waktigan aan joogno alwaraq, waxyaalaha wax lagu karto, waraaqda oo lacagaha ah oo thamanka loo bixi, magacyada kala duwan, dollar iyo yen iyo faran iyo money iyo shilin iyo hala yirah wixii la rabaa hala yiraahdee iyo faran, waxaa weeye dollar waxa kala waxay soo gelahayaan ayagana ciladii hee laga helay dahabka iyo fidada, halkaa waa laga helahaya, halkaa waa laga helaya. Marka waagaas yaysan jiri, laakiin hadda la socda, hawshaa waa la helaya, hawsha hadda waa la helaya, walaysa bibaciid. Marka wuxuu ku yidhi marka xukunki marka waa kana. Wayajuusu, waxaa banaan biku ciladu mid marka waa taas. Wayajuusu an takuuna cilatu waaqifatan ka cilati asxaabina fi dahabi walfida, meesha ayagaa ma dhaafto, cid kale waxba laguma caleeyo. Saas daradeed sami xashi wuxuu ku yidhi: fainahum, asxaabtu, callaluu riba fiihima, waxay ku cilayeen bikownihima jawharayn ay yihiin alasmaan, jawharay asmaan inay yihiin, jawaahirta iyo waxyaalaha qaaliga ah oo asmaanta wax lagu kala gato. Oo bimacnaa hadda haddaad dheeman iyo dhagax iyo haddaad maxaa leeyahay kobro iyo haddaad soo saarto iyo maas haddaad keento, waxba kuma gadan kartid wey, waxba lagaa gadan maayo. Laakiin haddaad la timaado fiday, dahab aad la timaado, waxba lagaa gadanhaya, saasay leeyihin. Lakin hadda waa dhacaysaa in maxaa leeyahay kobraha iyo maxaa la yihahdaa maaska iyo waxyaalaha nocaas hadda wax lagaaga gato waa dhacaysaa wey, kuwaas laftooda hadda waa dhacaysaa. De waxay ku xiran tahay adduunkii baa hormaray, adduunkii baa hormaray. Hadda dahabka haddaad dhagax maanta halkaan aad Soomaaliya ka hesho, mishin waxaad helaysaa intaad saarto wuxuu kuu sheegayaa meesha kuugu dhow qiimaha uu ka joogo. Nairobi wuxuu ka joogaa bay kule intaas, Addis Ababa intaas, Muqdisho intaas ku joogaa buu lagu leeyahay, Dubay haddaad geysa intaas ku helaysaa. Waxaa la og yahay taarigaa lagu xiray dhagaxa Soomaaliya maanta laga soo saaro, suuqa markii la geeliyo waxaa la ogaanaya dhagaxan Somalia laga keenay.
Haddaad Angola ka keentay, waxaa lagu leeyahay Angola, from Angola baa lagu leeyahay. South Africa adaga, from South Africa lagu leeyahay. Suuq madow hadduu yahay, xabs baa lagu gelinaya. Macnaha ma hadda wax iska furan ma jira, sheekh. Wax iska furan hadda waxaa nambaraa lagu xirta hadda. Adduunkii nambaraa lagu xirta, dad baa hadda awooda soo Soomaaliya soo furan malo, telefonka ma gelaysid. Wax alla wax walba waa la xirta, rag baa xirtay, sheekhu. Waxay u baahan marka in la soo dhacsado. Dadan soo dhacsanin, rag baad marti u ahanaysaa wey, rag baad marti u ahanaysaa. Marka jawaahir wey kownumaa makhluuqayn ay yihiin lithamaniyati waa hadihi cilat lqaasira wey, cila qaasira meesha ma dhaafto, lacagna iga ma dhaafto, laakiin waa la dhaafin karaa waqtigan haddaan joogno. Waa jira, waa lagu ijtihaaday wey. Wuxuu ku yiri marka taas waxay ahayd cila, waxay ahayd waaqif oo qaasira, meeshadan ma dhaafin. Fi dahabi walfidana lagu miaaliye. Wayajuusu waxaa banaan ciladii, wayajuusu an takuuna alcila wey, ciladu inay ahaato mutacadiyata, mid gudbaysa oo furuuc badan iyo masaa'il badan iyo meelo badan ayay kuu gelaysaa wey, meelo badan bay kuu gelaysaa, waad gudbinaysaa. Haddii laga helay burka, haddii laga helay, haddee lixdii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alburu bilburi watamru bitamri zabiib bisabiib la yiri, shaciiru bishaciir walxinta bilxinta la, lixdii laguma gaabine, wax kastoo gowska la saaray baa la geliyey, maxaa la yihahdaa, lana beego ama tucmi laga helo, adigoo cilooyinka fuqahadu saddexda ay ka qabeen ayaa lagu jiiday wey. Marka waxay tahay midaas waa mutacadiya, tacadad can maxalliha ilaa gayriha, waana meesha cilalka u badan yihiin. Haddaad su'aal weydiisoo tiraahdo ya xaggee u badan yihin, maqaasiray cilalka u badan yihin mise mutacadiya? Mutacadiya u badan yihin wey. Qaasiradu waa yarta, sheekhu. Almutacadiya waxaa weye kasiira jiddan. Saasay marka xataa waxay kutusaysaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay shareeco la soconaysa, waxaa weye waktiga iyo zamanka la soconaysa iyo xawaadista la soconaysa ayay tahay kutusaysa. Shareeca saalixa inay tahay ayay kutusaysaa qofkii fahma. Waxaa kaloo dee cilalka markay ishardiyaan, waxaa kaloo iyana faa'iida ku jirta, waxay hadday cila qaasira iyo cila mutacadiya hadday iska kaa qabtaan, baabu tarjiix markaad joogto, alcila mutacadiya hiya muqadama, ayadaa la hormarinaya, cila qaasira dib baa u tuuraysaa. Cila mutacadiya laannu maxaa dhacay? Ayadaa wax kordhinaysa wey, inay wax kordhiso oo la bacrimiyo oo la faahfaahiyo meel badan bay noo gelaysaa, laakiin qaasiro meel bay nagu gaabinaysaa. Waxa meel marka nagu gaabinaya hal xukun dhalinaya waan ka tegayna, marka xukno badan oo dhalinaya qaadanayna. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, waxay dhaheen raximah llahu tacala, waxay dhaheen laa yajuusu, ma banaana, an takuuna inay ahaato, laa yajuusu an takuuna alwaaqifatu cilatan, cilada waaqifada oo laazimada oo qaasirada ma banaana bay dhaheen inay cilo noqoto. Wadaadada warkaasay leeyahin, kutubta o dhanna saasay dee ugu qoran tahay, kutubta saasay ugu qoran tahay oo laga soo guuriya. Cillo ma ahay dheheen, leanna maadaama aysan meesheeda dhaafaynin, waxa weeye cillo ma aha bay dheheen. Wax cilo ay noqonayso ma jirto, warkaasay la yimaadeen. Shiraasi waa radinaya, waana sax in la radiyo. Wahada hayru saxiix, war fayow hayrkiis wey, hayru saxiix, mid fayow hayrkiis weeye, ma banaano warkaa, war saxa maa wey. Limaa bayanaahu, waxaan caddaynay weeye, ana alcilala, cilooyinku, amaaraatun waa calaamado wey, sharciyatun oo sharci, calaamado iyo sumado iyo bidhaamo wey, sharciyatun oo sharciga laga qaadanayo, caqliye ma ah, sharcigaa laga sugayo calaamaadka iyo sumadaha iyo bidhaamaha xukunka laga ratimayo, sharcigaa laga sugayo, waa calaamaad marka sharciya. Fayajuusu waxaa bannaan an tujcala in laga dhigo alamaaratu, amaarada in laga dhigo macnan, in macno laga dhigo oo laa yatacadda aan gudbayn, macno aan meeshaa dhaafayn in laga dhigo, wax diidaya ma jiro. Nimankan waxay dhaheen cila qaasira ama muwaaqifa ama laazima waxba laguma celin karay dhaheen. Markaas wax sax maaha oo laga xoog badan yahay sida Shiraaj sheegay. Marka cilalku waa amaaraad sharciya, waa calaamaad iyo sumado sharciya, waana tan soo sheegnay. Saddex madhab baa ku jirta. Madhab almuctazila cilada markii laga hadlayo, alcila horta marki la tacriifinayo dale waxaa la yidhahdaa alwasfu aldaahiru almundabit. Markii laga hadlayo alwasf, horta waa inu wasf yahay shaygu, waa inu tilmaan yahay, haddana daahir waa inuu muuqdo, mundabit inuu yahay waa in la koobi karo uusan khafi ahayn, uusan khafi ahayn ciladu, saasa laga wada. Marka ciladu marka amaaraha sharciga wey, laakiin xukunka ku-xirnaashadiisa markii laga hadlay, waxaan muctazila waxay qabaan ciladu daatadeeday u keenaysaa maslaxada iyo manfacada, waana laazim, waana war baatila. Madhab kalead waxa madhab alashaacira oo ahayd xukunka wax ta'hiir ay ku leedahay ma jiro, waa iska calaamad meesha iska babanaysa wey. Kaasna warkaas waxay macnaheedu ku inay shareecadu mucallala ma aha, waana war baatila. Madhabka saddexaad muxuu aha saxda oy qabaan salafka iyo ahlu sunna waxaa weeye inay ciladu tahay xukunka ta'hiir iyo saamayn ay ku leedahay, maslaxana ay kutusayso, mafsadana ay dafcinayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana awoodda uu geliyo asagu u yeelay wey, oo madhabka muctasila looga fogaanay. Marka limaa bayana ana cilala amaaraat sharciya uu yiri, waxbaa ku jira wey, laakiin inay amaaraat sharciya tahay sax wey, laakiin ta'hiir xukunka ma ku leedahay? Ha, ta'hiir waa ku leedahay wey, ta'hiir iyo saameyn waa ku leedahay. Fayajuusu waxaa bannaan an tujcala marka amaaratu, amaarada iyo calaamadda in laga dhigo macnan, macno iyo wasfi in laga dhigo oo laa yatacadaa meeshsa aan dhaafin, halkiisi waa taagan yahay, waa lagu cilaynaya, halkiisana waa taagan yahay wey. Kamaa yajuusu siday u bannaan tahay an tujcala in laga dhigo macnan, macna in laga dhigo yatacadaa gudbahayo, wax diidahaya ma jiro, macno meeshiisa cilo u ah oo ku gaaban oo cila qaasira ama waaqif ama laazima ah, maxaad ku diideen wey? Lanno midda kalema kamaa yajuusu weeye an tujcala Cilada in laga dhigo macnan, macnay wasfi in laga dhigo oo yatacaddaa meesha dhaafayo, meelo kala gelayo, waad ogoshiin. Maxay marka kala duwan yihin? Hada wasfun, maxaa leeyahay, jucila cilatan fii maxalihi wa yajuusu an yatacaddaa, meel kale la geeyo, waad ogoshiin. Tan maxaa ku diidaysaan meesheedaba Ilaahay iyo rasuulkiisa shareecadu inay kaga dhigto cille? Maxaa ku diidaysa? Maxaa ku diidaya? Lama hayo. Marka warkooda ma xoog badno, warkooda ma xoog badno. Ka socon. Intaa waxaan kaga soo hadalnay wadaadku ku dhameeyey baabkii ku saabsanaa baab alqawli fii bayaani cilati wamaa yajuuz an yucallala bihi wama laa yajuuz. Halkaas waa baab muhiim uuna ahaa, ha lagu ilnoqo, hala muraajaceeyo, aad loo muraajaceeyo. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlaya xukunkii, baabu bayaani alxukmi, xukunka in la caddeeyo. Xukunku dee asaguna wuxuu ahaa, xukunka waa tan asagana soo marnay. Xukunku wuxuu ahaa khitaabu shaaric almutacaliq biafcaali mukalafiin biiqtidaa'i aw takhyiiri, waa taan soo marnay. Aw alwadci markii laga hadlaya iqtidaa, markii la yidhahdo waxaa ku jira amarkii iyo nahyigii iyo afartii baa ku jirta: amarkii laazimka ahaa, kii nadbiga ahaa, taxriimkii oo go'naa iyo karaahadii. Afarta iqtidaa ila waa dalabe baa ku wada jira. Takhyiir markii la yihahdo waxaa kugu jirta ibaaxadii. Wadcan markii la yihahdo axkaam alwadciya kugu jirta wey. Axkaam alwadciya wadaadana waa ka gooyaan, waa diidaan wadcigu inuu xukum yahay oo khilaaf bay geliyaan, waa ka gooyaan. Almuhim, khitaab marka shaaric ama khitaab ullahi midkaa tiraadaba waxaa weeye waa khitaabun mutacalliqun biafcaali mukalafiin weeye. Horey baan usoo marnay. Hadalkan kaleo Shiiraasi hadda meesha uu ku sheegi doono labada safxaa wax macnaa male, waa idiin soo horumarinayo. Wuxuusan macno ulahayna waxaa weeye waa hadal iska jadali ah oo uu ka keenay kutub, maxaa leeyahay, jadal, kitaabkiisa Mulakhaska iyo Macuunada iyo keyrkeedba uu ka keenay, wadaadda lagula niqaashayo. Laakiin hal mas'alo oo usuul fiqi iyo fiqi kaa anfacaysa oo macno leh meesha kuma jirto. Marka waa iska dulmaraynaa, iska dulmaraynaa. Ayib, sida inay tahayna culimo kalaa sheegay, culimo kalaa sheegay oo, maxaa la yidhaha, asaga laftiisa ku naqdiyey. Iclam, waxaad ogaataa bi ana alxukma, xukunku, huwa aladii kii weeye, maxaa la yidhaha, tacallaqa uu ku xirmay, kii wey, huwa aladii kii wey tacallaqa ku dhegay wey, cala alcilati, cillo ku dhegay wey, cillo kii ku dhegay weeye, oo min ataxliili in wax la baneeya iyo wataxriimi in wax la diido oo la joojiyo, la manciyo, iyo waliijaabi shay in la waajibiyo, iyo walisqaadi shay in la rido oo lagaa tuuro oo shaygaanu ma jiro weeye. Taasa xukun la yidhaha. Marka shay iska mantiqaya, laakiin tacriifka hore soo marnay ayaa ka fiican. Waladii tacallaqa cala alcilati min ataxliil wataxriim, cilada kii ku dhegay weeye. Oo ciladu dee maxay tahay? Markii ciladii laga helay meesha laga helay, xukun baa ka ratimahayo wey. Xukunkaas ama taxriim buu noqon ama tacliil buu noqon, oo ciladu markiiba dalbanaysaa. Markii ciladii wasfigii maxalka laga helay, maxalka mushabah bihiga, markiiba inaad xukun ku dhejiso waa qasab, oo cilada xukun bay dalbanaysaa. Ima iijaab wa ima taxriim wa ima nadb wa ima karaaho wa ima ibaaxa bay dalbanaysaa. Taas ka hadlaya. Iclam ana alxukma huwa aladi tacalaqa cala alcilati, ciladu ku dhego weeye, oo muxuuna min ataxliil wataxriim waliijaab walisqaad, intaba waa imaanaya. Iijaab in wax lagu waajibo, dusha lagaa saaro, isqaad in lagaa rido, lagu xala dhalay baa waxba lagu iska. Wa huwa calaa darbayn, waana laba darbi: musaraxun bihi, mid la caddeeyey, iyo wa mubhamun, iyo mid, maxaa la la mugdi geliyey wey, mid la mugdi geliyey. Labadaas u qaybsamaa. Falmusaraxu bihi, midka la caddeeyey, an naquula, waa inaan dhahno, fajaaza, waa bannaan yahay, fajaaza, waxaa bannaanaaday, an yajiba, inuu waajibo. Hal caddeey hadda xukunka sooma jeedo? Fajaaza, waxaa bannaan, an yajiba, inuu waajibo. Xukun waa la caddeeyey, lan ijaab baa lagu sheegay. Aw ama maahane, waxaa lagu yidhi fawajaba, waxaa waajib noqotay, an yajiba, inuu waajib noqotay. Waxbaa ka horeeyey, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Xukunka hadda waa lagu caddeeyey inuu waajib, waxaa waajib noqonaysa inuu waajibo, waxaa bannaan inuu waajibo, iyo wamaa ashbaha dalika, kaa wax lamida oo xukunkii la caddeeyo, xukunkii u noqdo xukun cad oo musaraxa uu noqdo weeye. Ayib, midka mubhamkaad ka garanaysaa. Marka musaraxa, marka mubhamka lagu sheegay, si fiican u fahmi doonta. Marka waxaan waa wax niqaash jadaliya wey. Walmubhamu soomaha calaa adrubin, waa noocyo buu ku yiri, saddex nooc ayuu sheegi doonaa. Minha waxaa ka mida wey adrubtaas saddexda, calaa adrub buu yiri, saddex buu ka sheegi doonaa. Minha waxaa ka mid a an naquula, inaan dhahno, faashbaha kada, xukunkan wuxuu shabahay sidaasoo ekaaday, kada kaasuu shabahay wey. Mubham hadda soo ma jeedin. Tan macnaheeduna waxaa weeye, qof baa wuxuu u imaanaya qof mujtahida ama caalim ah, markaasuu su'aal weydiinaya. Hadalku hadda waa dheer, kutubuljadal markaad dib ugu noqoto baad si fiican u fahmaysaa. Waxaa qof baa saa'ila wuxuu u imaanaya mujtahidi, qof caalim, markaasuu le: "Sheekhow, masaladaa ka waran, ma xalaal baa mise waa xaaraan?" Wuu fiirinayaa, markaasuu leeyahay: "Yushbihu kada, saasuu shabahaa." Oo yushbihu kada maxay tahay? Taxriim buu shabahaa, taxliil buu shabahaa, nadbi buu shabahaa, karaahu shabahaa. Marka yushbihu kada waxa weeye waa wax la isla ogolyahay. Sheekhu, xukunkaanu ma xaaraan ba? Markaasuu yidhi yushbihu kada. Macnaheed marka waxay noqonaysaa xaaraan buu shabahaa. Sheekhu, xukunkaanu ma waajiba? Yushbihu kada, ee yushbihu lwaajib. Marka wixii la sheegay ayuu wuxuu dhahayaa waa u egyahay alla ilahay ka u egyahay. Saas baa laga wadaa wey. An naquula, waxaa leeyahay, faashbaha kada, kaasuu shabahay. Fa min annaasi waxaa ka mida man qaala yidhi ina dalika, hawsha ayada Oo xukunka mubhamka oo tashbiiha faashbaha kada la oranahayo laa yasixu, ma asaxaayo, war jirana ma ahay, waa baatil bay. Maxaa dhacay? Liannahu xukmun weeye mubhamun, oo xukun la dheeh geliyey oo la mugdi geliyey oo wuxuu yahay aan la garanayn wey. Taa macnaheedu maxaa la rabay? Cilada waxaa la rabay inay caddahay, kabacdina wax cad oon garanayno asalka cilada ku jirta wey, wax cad oon garanayno, kabacdina cilada aan jiidno, faracna aan ku dhejino, waxaan garanayna. Laakiin hadda waxaadna tiri faashbaha kada, shay cadba meesha ma yaallaba. Sidaa daraadeed Shaahibulxaashi wuxuu yiri, u fiirso, wuxuu yiri: lianna tacdiyata alxukm ila alfarci laa takunu ila biwaasitatiha, biwaasitati alcila wey. Falaa budda, waxaa loo maaran la'yahay, loo huran la'yahay, an takuuna, inay hata ciladu wey, mucayanatan, mid la bardhig oo la garanayo. Aduguna waxaadna leedahay faashbaha kada, saa waa u egyahay baadna leedahay, inuu shay kaliyana waa dhici kartaa markaa. Marka waxa wey waa hawl iska jadala. Wa minhum waxaa ka mida man qaala yidhi inahu yasixu, waa asaxaya inaad tidhaha faashbaha kada oo xukunka aad iska ibhaamiso waa asaxaya, huwa asaxu, waana sida xanfayoobida badan buu ku yiri Shiraazi, saasuu maray wey, saasuu maray, waa iska hawl jadal. Liana almuraada sii cilaynaya, liana almuraada bihi, hawshan ujeeddada laga leeyay, faashbaha kada, muraadka ujeedada laga leeyay waxaa weeye faashbaha wuxuu u egyahay kada, kaasuu egyahay weeye, fi lxukmi, xukunku u egyahay, alladii xukunkaasoo waqaca uu dhacay weeye asu'aalu canhu, in la isweydiiye uu dhacay. Bimacnaa qofkii u yimid istifsaarka waday ama maxaa caamiga ahaa ama qof aalibulcilmi oo raba nin culama inuu su'aal weydiiyo dheh ka galay ayaa yihi: "Sheekhu, masaladaanu ma saasa mise waa saas?" Markaasuu faashbaha kada, waxaad sheegtay waa u egtahay, xaaraam inay ogtay egtahay. Marka waqaca su'aalu faashbaha kada ay fi lxukmi weeye, xukunkiiba shabahay, alladii kaasoo waqaca su'aalu canhu la isweydiiyey oo saa'ilkii mas'uulku ay isweydiiyeen. Wadalika midka asaga ah oo su'aashu ay ka dhacday, wadalika kaas oo maxaa la asu'aalu canhu, waqaca su'aalu canhu la isweydiiyana, macluumun waa mid la garanahayo oo la ogyahay bayna saa'ili, midkii wax weydiiyey, iyo walmas-uuli, kii la weydiiyey, labada waa isla ogyihiin wey. Laakiin annagaa mugdi nooga jira. Warka ma garateen horta? Annaga mugdi baa hadda nooga jira, laakiin labada wax isweydiinaysaa oo saa'ilkii mas'uulku waa isla ogyahay. Saa'ilku waa ogyahay wuxuu weydiiyey, mas'uulkuna waa garanaya wax la weydiiyey. Kabacdina wuxuu ku yidhi faashbaha kada, waa u egyahay alla ilahi. Marka ayagu waa hawla isla garanaya, marka waa hawl iska jadala wey, wax macnaha ku dhisan ma jiro wey. Fayajuusu waxaa bannaan an yumsika, inuu maxaa la yidhahdaa uu ka haysto wey, uu ka istaago mujtahidku oo macnaha mas'uulka la soco, waa mas'uulka midka wax la weydiiyey. Maxaa leeyahay? Fayajuus waxaa u bannaan mas'uulka, waxaa u bannaan an yumsika, inuu ka joogsado oo ka haro, can bayaani, caddayntiisa, uusan waxba caddayn, maadaama ay tahay macluumatan waa mashhuuratan baynahu wa bayna saa'il hee, inuusan sii sharxin, sii faafay, waktina isaga lumin ee yidhaahdo yushbihu kada, waa u bannaan tahay wey, yushbihu kada u bannaan. Marka almuhim hawshan waa hawl jadalka, kutubtaasun baa lagu ilnaq wey. Iktifaan muxuu saa u yeelaya, uga joogsanaya? Iktifaan isagoo ku kaaftoomaya bilcurfi, curfigii caadadii alqaa'imi ee taagnaa weeye, baynahumaa dhexdooda, wax isla garanahayaan. Haddaan ku yidhahda jaaa arajulu, maxaa la yidhahda, waa nimaan isla garanay soo maaha? Arajulu markaan ku yidhi waxaad ku kaaftoomaysaa inaan labadeennu aan isla ogan, ashuna ay tahay hee cahdiye ay tahay, soo maha saas? Tanna waxaa weeye iktafa, wuxuu ku kaaftoomay weye mas'uulku, maxaa la yidhaha, bilcurfi alqaa'im, curfkii dhexdooda maxaa la yidhaha taagnaa oo isla ogaan, baynahuma ayuu ku kaaftoomay. Marka ma sii faahfaahine, fa ashbaha kada buu iska marka wax macnaha saa usu waa isaga soconayna. Baabka horaa muhiima, wax hadda hawshan uu tacriifinaya, hawshan wax saas kuma siyan. Wa minha waxaa ka mid ah ibhaamka, waxaa ka mid ah alxukm mubham, waxaa ka mid ah an yucallaqa, in lagu xiro wey, an yucallaqa, in lagu xiro, calayha, dusheeda in lagu xiro ciladii wey, an yucallaqa calayha, cilada in lagu xiro ataswiyata, saasa kutubta ku qoran, an yucallaqa calayha ataswiyatu bayna xukmayn, laba xukmi in lagu simo, an yucallaqa calayha, cala alcila, ataswiyatu, in la simo, bayna alxukmayni, laba xukun baad ku simaysaa wey, laba xukun baad maxaa le simaysaa, laba xukun baad simaysaa, masalada ku simaysaa. Ka qawlna aan niri wey orahdana fi iijaabi niyati, niyadu inay waajib tahay, fi lwuduu, waysada wey. Waxaa la isku hayaa niyada waysada ma waajibaysaa mise ma waajibayso? Axnaaf waxay qabaan ma waajibayso, Shaaficiyada waxay qabaan waa waajibaysaa. Axnaaf waxaa laakiin laisla ogol yahay inay tayamumka waajibayso. Oo maxaa dhacay? Tayamumka waxay leeyihin liannahu waa cila daciifa wey, waxaa waa wuduu iyo maxaa leeyahay tahaaro daciifa wey, niyad bay marka ubaatay lagu xoojiyo, lianna asalku maa buu ahaa, kabacdi maagaa meesha ka baxay, bedel bay ka tahay, waa daciif, niyo waa in lagu xoojiyo. Warkaasay leeyihiin. Tii baa marka hadda la isku haya. Marka waxaa la rabaa in qiyaas lagu laasimiyo in la yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin tahaarada maa'ica iyo biyaha dareeraha lagu weysaysanayo iyo tahaarada maxaa la jaamidka lagu weysaysanayo, ciidda qalalana, maxaa udhexeeya? Waa cibaado iyo cibaado, waa tahaaro iyo tahaaro, wax udhexeeya ma jiraan. Saas rabaa in lagu laasimiyo. Waxaa kaloo rabaa in lagu laasimiyo la yidhaahdo maadaama ay cibaado iyo tahaaro ay yihiin, niya loo baahan yahay, sida aan loogu baahnayn qiyaas loo qiyaas qaato markaad nijaase iska dahirayso, Waxaad iska dahirayso ha ahaadeen ama biyo isaga daahiri ama ciid isaga daahiriye, waxaa weeye midkoodna niyo uma baahna. Tusaale, haddii nijaasa ku gaarto, de mar baad biyaha isaga daahirin, mar baa kabtaada nijaasa gaari, ciiddaad ku xogi, waad ku daahirso, kuma daahirsamayso. Marka labadu midna niyo uma baahno. Saysan markaad nijaasa iska daahirinayso ama biyo isaga daahiri maayica ama jaamidi ciid isaga daahirsa niyo ugu baahnayn, ayay markaad tahaaro qaadanayso ama biyo ku tahaaro qaada ama ciid qalan ku tahaaro qaaday niya u baahan yihiin. Meesha la isaga qiyaas qaatay, ma fahamteen? Halkaas wax la isaga xiraaya. Ayib, laakiin hawlahan oo dhan adiladaa ka xoog badan wey. Hawlahan hawsha iska jadalka adilada ka xoog badan. Marka ka qawlina aan niri wey fi ijaabi niya aan niri fi lwudu, weysada waxaan niri inahu tahaaratun, horta waa tahaaro, waana tahaaro qaadanaya, waa cibaado. Haye, fastawaa waxaa sinmay weeye, tahaarada waxaa sinmay jaamiduhaa mideeda qalalan oo tayamumka ciid lagu tayamum, jaamidka ciidda qalalan la soco, iyo wa maa'icaha iyo maxaa la yidhaha mideeda dareeraha oo biyiha, fi niyati niyada waa ku siman yihiin. Mar hadday tahaaro iyo tahaaro yihiin, almaayic waljaamid niyada waa ku siman yihiin, waana waajib, niyadu waa waajibaysa in niya lala yimaado. Haye, taas xaggaasaa la isaga shabahay, waa la isqabadsiiyey jaamici, maxaa la maayici iyo maxaa la jaamidki waa la isqabadsiiyey. Ka isaalati nijaasati oo kale wey, sida nijaasada loo suulinaayo oo maxay tahay? Cadamu niyati wey fi isaalati nijaasati fi lmaayici waljaamid wey, sidaas kale wey. Halkaas marka waa mid walba dhinac baa la aadayo. Fa min asxaabina, asxaabtana waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi ina dalika laa yasix, hawsha ma asaxaysay dheheen, naga daaya jadalkan iyo hawsha ma asaxaysa, naga dhaafa. Liannahu waxay dhaheen mujtahidku ama qaa'isku, qaa'iska haddaan dhahan, liannahu qaa'isku cidda wax qiyaasanaysa yuriidu wuxuu doonayaa bihi hawshan wuxuu la doonayaa ataswiyata inuu simo bayna almaayici shayga maayic oo dareeraha ah iyo maxaa la waljaamidi iyo midka qalalan engegan inuu simuu rabaa wey. Fi lasli asalka uu ku simo, fi isqaadi niyati niyada inay dhacayso wey, fi isqaadi niya oo maxay tahay? Dee waa nijaasa, ka isaalati nijaasa oo kumuusan soo dhihin. Marka wuxuu yihi labadaas asalka waxaa weeye ila annahu marka u fiirso in la isaga in la yidhi weysadii waa tahaaratun yastawi fiiha jaamiduha waa maayicuha, farac baa laga dhiga, intaas oo farac baa laga dhiga. Isaalo oo nijaase la suuliyo inaysan niyad u baahnayn, maayiceeda iyo jaamidkeedana maxaa laga dhigay? Asal baa laga dhigay. Marka saas wuxuu ku leeyahay liannahu yuriidu wuxuu doonaya cidda wax qiyaas qaadanaysa bihi hawshan wuxuu la doonaya ataswiyata inuu ku sugo xukunka ku simo bayna almaaci waaljaamidi, inuu ku simo fi lasli asalka oo ah isaalatu nijaasa, fi isqaadi niya, niyadii in la riday, niyadii kuwan waa laga tuura, niyada waa laga tuuray. Wa fi lfarci, farci oo kee ahaa inahu طahaaratun fastawaa jaamiduha wa maayica fi niya weeye, fi iijaabi niyati weysadii maadaama ay tahaaro ahayd ama maayic ahaate ama jaamid ahaate, farac baa laga dhigay. Marka iijaabi niya, niyadu waajib bay noqonaysaa. Halkaasa wax laga dhirandhiriye oo laga keenay. Wahumaa xukmaani, waana laba xukun wey. Nimanka diiday waxay ku wahumaa xukmaani mutadaadaani, waa laba xukun did isu ah bay dheheen. Laba xukun did isu ah waa sax wey. Xagee did isugu yihiin? Midna waa ihbaat, midna waa nafyi. Marka labaad midna waa tahaaro iyo cibaado weeye, midna waa isaalatu nijaasa wey. Shuqul isku laba xukun did isu oo shuqul isku lahay bay dheheen. Halkaasi maxaa la wadaadada iga tuuray. Walqiyaasu bay ku dheheen, weli waa niqaashay nimanka, waa niqaashahay diidanaa. Walqiyaas bay dheheen, in wax la qiyaastana waxaa weeye an yushtaqa, waa in lasoo dhambasho, lasoo jeexdo, an yushtaqa alxukmu, an yushtaqa xukmu, xukmu waa in lasoo ishtiqaaqdo oo lasoo dhambasho. An yushtaqa xukmu shayi, xukunkii maxaa la shayga xukunkiisa waa in lasoo dhambasho oo laga keeno min nadiirihi, mid asaga la mid ah, mid asagii la mid ah oo cibaado la ah ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg aan manci la ah, sida tahaaradoo kale, maxaa la yihahdaa isaalatu nijaasa waa shay maxaa la yidhaahdaa manhiyaad ah oo shay iska manhiyaad oo mararka qaarkood dee cibaado maxaa la yidhahdaa ma ahaynaysa noqon bay u badan tahay. Hadaad niyo la timaado ma lagaa ajarsiin? Ha, waa lagaa ajarsiin hadaad niyo la timaado. Laakiin haddaad niyo adoon la imaan aad isdaahiriso, waa asaxaysaa. Haddaad hadda tusaale ahaan adoo nijaasa kugu taala roob soo daato ood roobka iska istaagto ood waxba niyo roobka isaga ororodo, waxaa way nijaasada waa tegaysaa wey, dahabat nijaasa, adiguna maada niyo roobka isaga socotay, gurigaad usoo cararaysa, waad qoyday, nijaasadii baxday, maada niyo tagtay. Marka wax niyo ay u baahan tahayna ma jirto. Marka wuxuu ku yihi walqiyaasu an yushtaqa xukmu shayi, shayga xukmiisa waa in lasoo ishtiqaaqdo oo laga soo dhambasho oo laga soo jeexdo, laga keeno min nadiirihi, mid asaga lamida weeye, laa min didihi wa naqiidihi, mid asaga dadkiisa ka soo horjeeda iyo mid naqiidi asaga burinaya in xukunka laga keeno. Warkaa waxay dhahan war saxa maaha wey, warkaa ma yeelaynay nimanka niqaashay doodayo. Ayib, markaa nimanka saas halkaasi ku niqaashay. Wa minhum waxaa ka mida wey man qaala yidhi Ina dalika yasix, waa asaxaysaa, wax dhibana male, wax dhibana male. Annagu waxaan ka rabnaa bay tashbiiha guud iyo hawshaa guud oo xoogaa cilahaan iyo caqli la fahmi karo oo la odhan karo kan waa tahaariya cibaado, mideeda maayica iyo mideeda jaamidka, alla ile xukunkaa laysugu geeyo, niyaha la waajibiyo. Sida maxaa la yidhaahdaa hee shayga nijaasada oo la suulinayo maayiciisa iyo jaamidkiisa xalee niye aan loo dalbin. Tashbiiha guud baan ka rabnaa bay dheheen nimana. Yasix, waa asaxayaa bay dheheen. Wa minhum man qaala ina dalika yasix wa huwa saxiix, shiraajkan u saxiix, soo ma jeedi? Lianna xukma alcilati, cilada xukunkeedu oo ah waa inay tahaaro tahay. Hadda la soco kowna hiya, maxaa la yidhaha, alati hiya kownaha tahaaratun. Lianna wuxuu ku yihi xukma alcilati, cilada xukunkeedu huwa waxaa weeye altaswiyatu, waa in la simo bayna almaaci waaljaamidi, maayica midka dareeraha ah iyo jaamidka midka qalalo engegan, waa in lagu simo fii asli niyati, maxaa la yihahdaa, asalka niyada waa in lagu sugo, asalka niyada waa in lagu simo wey, oo labada lagu sugo oo laga wada helo. Haddii ay tahay tahaaro ay tahayna laga wada helo, hadday tahay maxaa la yihahda isaalatu nijaasana laga wada waayo, waa in lagu simo wey. Ayib, wataswiyatu, simitaanka bayna almaaci waaljaamid fi niya lagu simana hee mawjuudatun, waa mid joogto weeye, fi lasli, asalki waa joogtaa, asalki waa joogtaa. Asalkiina hadda kee ahaa? Isaalatu nijaasu ahay, la soco. Laakiin maxay ku joogtaa? Waa in la diiday oo meesha laga saaray, saasay ku joogtaa wey. Haye, walfarci, farcina waa joogtaa weeye, min gayri ikhtilaafin, ayagoosan iskhilaafsanayn waa joogtaa wey. Min gayri ikhtilaafin, ayagoosan iskhilaafsanayn waa joogtaa wey. Ama asalkii farca waxaa kaloo loo waxayn karaa wataswiyatu bayna almaai waljami fi niya mawjuudatun fi lasli. Asal waxaa la ohan karaa, tusaale ahaan tayamumku way joogtaa wey. Asal tayamumku way joogtaa, niyadu way joogtaa, farci oo wuduugiina waa inay joogto wey. Markaas qaabkana waa loo dhigi, saas waa lasaga qiyaas qaataa. Soo waxaad ogtiin kutub fiqi markii la yiraahdo maxaa tayamumka hadday ku timid oo tahaara niya hadday ku timid, maxaa la weysada maxaa daliilu ah? Waxaa leeyahay waa looga qiyaas qaatay, min baab alqiyaas wey. Oo maxaa leeyahay cibaadaadka qiyaas ma ku baahan tahay, ma ku bannaan yaha ku imaan? Haabaa lagu odhan haddaysan cibaado madax bannaan ahayn, laakiin ay tahay min baab alfuruuc, waa ku bannaan yahay, min baab alfuruuc waa ku bannaan yahay. Markaan maalin hore soo miithaalinayay Nebi Maxamed alayh salatu wasalam hadduu meel suuradaha ku sujuuday, sujuud tilaawa Nebi Maxamed haddii meel laga hayo, meel kale in looga qiyaas qaato amaad samayso, maxay noqonaysaa? Waa banaanaanaysaa, soo maa? Waa banaanaanaysaa. Suuratu sajda hadduu nebigu ku sujuuday, waxaa bannaan inaad ku sujuuddo xaggee? Xaj inaad ku sujuuddaa bannaan wey. Haddaad tiraa waa cibaade sheekhu, cibaadadka sujuuddu maku banaanta, waxaan ku leenahay hadde laa farqa, wax farqa udhexeeya ma jirto wey. Muddo kale waa furuuc ee cibaado madax bannaan ma aho, cibaado madax bannaan ma aho. Marka mawjuudan fi lasl walfarci min gayri ikhtilaaf wey. Wainamaa yadharu buu ku yidhi, wuxuu muuqanayaa alikhtilaafu baynahumaa, wuxuu muuqanayaa labadan, wuxuu muuqanayaa oo labadan ah faraca oo tahaarada ku inahu tahaaratun ku saabsan, maxaa la yihahda, iyo isaalatu nijaasa, wuxuu muuqanayaa fi tafsiili, markii la tafsiiliyo buu muuqanayaa. Wadalika midkaa asagaana laysa ma walaysa dalika kaana ma aha nin buu ku yidhi xukma cilatihi, ciladiisa xukunkeedii maaha, shuqulna kuma le, waa shay ka madax bannaa. Saxib alxaashi wuxuu ku yidhi u fiirso, fa yuqaalu, waxaa la odhan inahumaa ay aljaamidu walmaayicu mustawiyaani, waa ku siman yihiin fi lasli aladii huwa isaalatu nijaasati fi suquud. Soo ma jeedi? Suquud, riditaan la riday tahaarada, maa'ica iyo jaamidku waa ku siman yihiin niya oo muxuu yahay? Waa suquudka, inay niyadii kaa dhacdo lagaa rabin. Haye, wa fi lfarci, farcan waa ku siman yihiin, alladii huwa alwudu watayamum fi lwujuub. Soo ma jeedi? Waa ku siman yihiin wey. Marka asalkii oo ahaa nijaasada wax looga qiyaas qaadanayay, niyadu waa ku siman yihiin, asalkaa waa ku siman yihiin. Oo maxay tahay? Lanno jaamidkii maaci waa ku kulmeen wey, waa ku siman yihiin, waa suquud labadaba. Haye, kan muxuu yahay? Tahaarada oo weysada iyo tayamumkana muxuu yahay? Waa ku siman yihiin, liannahu he huwa alwujuub, waa inay waajibtoo lagaa raba inaad niya la timaado. Ayib, marka muxuu ku yidhi? Wainamaa yadharu ikhtilaaf, wuxuu daahirayo muuqanaya baynahumaa ay bayna wuduuga iyo tayamumka, tahaarada markii laga hadlayo, tahaarada markii laga hadlahayo iyo markii laga hadlahayo isaalatu nijaasa markii laga hadlahayo, fi tafsiili, markii la kala faahfaahiyo labadooda, markii la kala dhigdhigo ayuu kuu muuqanaya ikhtilaaf kuu muuqanaya. Oo mid kalena muxuu noqonaya? Cibaadada tahaaru noqonaya, kaana isaalatu nijaasu noqonaya, meesha ikhtilaaf baa ka soo baxayo. Walaysa dalika, kaasuna ma aha oo tafsiilka, walaysa dalika oo tafsiilka ma aha buu ku yidhi xukma cilatihi ee cilat, maxaa la yihahdaa, cilat asl, cilati asli istawa, inay labaduba ku siman yihiin cilo, maxaa la yihahdo, xukunkeedii ma aha, shuqulna kuma leh, laakiin waa shay banaanka ka yimid oo sharax ku yimid. Sidaa daree number 3 wuxuu ku yidhi u fiirso, bal xukm cilatihi waxaa weeye Asl istiwaa waa inay siman yihiin, waa inay siman yihiin. Tahaaradana waa inay ku siman yihiin wujuubkii, maxaa la yidhaahdaa, oo niyadii laga wada helo, maxaa la yidhahda, isqaadka inay ku siman yihiin, isaalatu nijaasa waa inay ku siman yihiin. Alladii kaasoo jucila asalka aslu istiwaa, alladii kaasoo jucila laga yeelay jaamican, mid wax jamcinahaya, waa lagu siman yahay wey. Ayib, wاlikhtilaafu fi tafsiil laa yaduru bilqiyaas. Haddii tafsiil qiyaaska uu kaa galana wax dhiba male. Almuhim, howlahan wax saa u sii xoog badan ma aha, hawl saa u sii xoog badan ma aha, laakiin xoogaa qofka maskaxdiisa ayuun baa la rabaa in lagu waxeeyo, waa iska jadal. Wa minha waxaa ka mid ah midka ugu dambeeya waxaa weeye an yakuuna waa inuu ahaado xukmu lcilati, cilada xukunkeedu waa inuu ahaado ihbaatu ta'hiiri limacna, ihbaatu in la sugo ta'hiirin saamayn iyo raadayn in loo sugo limacna, macna waa in loo sugo. Midka saddexaad halkan aan ku sheegay waxaa weeye min alxukm mubham weeye, min alxukm mubham almucallaq cala alcila weeye. Minha waxaa ka mida weeye an yakuuna alxukm xukm alcilati, cilada xukunkeedu waa inuu ahaado ihbaatu sugitaan la sugo oon la nafiyo la diidin weye, ta'hiirin ta'hiir in loo sugo limacna, macna ta'hiir iyo saamayn iyo raad uu leeyahay waa in loo sugo. Misaal ku caddaanaysaa milu qawlina aan idhi weye fi siwaaki, cadaygii, lisaa'imi qofkii soomanaa, inahu cadagu tathiirun waa tathiirin iyo maxaa la nadiifin wey oo yatacallaqu ku xiran oo ku dhegan oo ku tacalluqa bilfami afka weeye, qofka afka bini aadam ku tacalluqa cadagu dee. Ayib, min gayri nijaasatin, afkiina nijaasa lagama daahirinaya, la soco hadda. Afki afkaygu waa nijaaso, caday baan ku dhaqaaya, laakiin haddii afka nijaaso ay maxaad ku samaysa? Haddii nijaas taabato afka maxaa lagu sameeya? Biyaha la isticmaalaya. Marka inahu tathiirun weeye siwaagu oo yatacallaqu meesha uu ku tacalluqo ku xidhan waxaa bilfami waa afka, min gayri nijaasatin, nijaasana afka kama tadhiirinayso, kama dhaqaysid wey. Haye, fawajaba waxaa waajibay, waa xukun soo ma jeeda hadda isbaatiya, an yakuuna inuu ahaado lisawmi soonkii inuu ahaado, lisawmi soonkii inuu ahaado ta'hiirun saamayn inuu u lahaado iyo raadayn uu ku lahaado fiihi fi siwaak inuu ku yeesho wey, fiihi fi siwaak ku yeesho. Soonka marka maxaa la yidhaha saamayn iyo raadayn bu wuxuu ku yeelanayaa cadayashadii. Inaad cadayato soonkaagu waa saamaynaya. Muxuu seebu ku saamaynaya? Haddee waxaa lagu odhanayaa tusaale ahaan shaaficiyadu say wataan bacda zawaal ha cadayanin baa lagu odhanaya. Marka cadayga yaa ii diidoo saameeyey? Soonkii baa saameeyey. Soonku maalmaha kale cadaygu maalmaha dambe waqti walba ii furan yahay wey, laakiin markii bishii Ramadaan la joogo soon waajiba soomanahay, waxaa la bacda zawaal ha cadayani. Oo sheekhu cadagayga maxaa ku dhacay, maxaa saameeyey, maxaa ii diiday? Soonkaa saameeyey wey. Soonkii soo saamayn kuma yeel marka cadagii waa ku yeeshay banaanka taalla. Tusaale wuxuu kal madmadati, waa sida luqluqashadoo kale, luqluqasho oo afka biyo maxaa la yidhaha madmadada oo afka biyo lagu warwareejiyo, iyaduna saamayn bay soonka ku leedahay. Oo maxay ahayd de? Maxaa la yidhaha wabaaliq fi istinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, soo nabigu alayh sala slam ma oran? Ayaduna saamayn bay ku yeelatay soonkii, soonkaagi saamayn bay ku yeeshay luqluqashadii. Leanna mararka kale inaad iska luqluqato oo ku xeel dheerato waa kuu banaanay, laakiin markaad sooman tahay soonkii luqluqashadii saamayn buu ku yeeshay, waana kaa diiday, wuxuuna ku yidhi ha ku xeel dheeraanin, jooji buu ku yidhi. Tii baa laska qiyaas qaadanaya kalmadmada. Fa haada midkan asagaaba yasxu waa asaxaya in saa wax laisaga tashbiih qaato oo manci iyo manci waxba ha ku kala duwanaadeen, waktigaa ku kala duwanaadeen, waxay dhalinayaan ku kala duwan, waqtiga waa ku kala duwan yihiinoo midna maxaa le madmadashadu waxaa weeye lama ogola markii waagu beriyo soonba saa aad u xirato, soon waagu kuu beryaba, salaadda fajar ba ha noqotee, inaad istinshaaq aad ku xeel dheeraata ilaa intaad ka afurayso waa mamnuuc, lama ogola. Taa waa xagga waqtiga waa lagu kala duwan yahay, laakiin cadagu bacda zawaal wey, isaga waqti kooban oo yar xagga waqtiga waa lagu kala duwan yahay. Laba, waxaa lagu kala duwan yahay madmadadu soonka waa fasaadinaysaa, waa burinaysaa, laakiin haddaad cadagu isagu ma burinahayo, xaggaana natiijadana waa lagu kala duwan yahay. Laakiin maxaa la rabaa hadda in la isaga qiyaas qaato? Ta'siir iyo ta'siir, manci iyo mancin, intaa unbaa wax la isaga soo dhaweeyey. Hawsha waa fahamtay maylata? Intaa bas unbaa hadda la wadaa, wax kaloo kusi jira ma jiraan. Fa hada yasix, waa asaxaya. Maxaa dhacay? Lianna lisawmi soonkii ta'hiiran saameyn baa u sugnaatay weeye fi lmadmadati luqluqashadii uu ku leeyahay wey. Wa huwa maxay ta'hiirka muxuu yahay? Wahuwa mancu diiddo weeye almubaalagata ku xeel dheeraasho fiiha madmadadii lagu xeel dheeraatay la diiday wey. In madmadadii lagu xeel dheeraato soonku waa diiday, ta'hiir buna ku yeeshay, kumana xeel dheeraan kartid wey dhammaan maalintii oo dhan wey. Oo haddii aan ku xeel dheeraado maxaa ka dhalanaya? Biyaha kugu fankan, soonkaagana waa fasaadaya wey, liannu nahyi baa derdertay wey. Ayb, kama ana lisawmi soonka say ugu sugnaatay ta'hiiran saamayn say ugu sugnaatay fi siwaaki cadayshada say ugu sugnaatay wey. Marka waa ta'hiir iyo ta'hiir, waa ujeedaa. Ayb, wa huwa waxaa weeye ta'hiirkuna fi lmanci waa in la diiday minhu siwaagi, minhu siwaagi waa in la diiday bacda zawaali, qoraxda markay suusho duhur la tukado kabacdi waa in lagaa diiday weeye. Laakiin diidida ayadaahu daliil male. Daliil maxaa la wadaado de daliil ayagu way sheegtaan, laakiin daliilkaas maxaa la daliil xoog badan ma aha.
Lakhaluufu fami saa'imi adyab min cinda Allahi riix miski. Xadiiskaas maxaa loo deliishaday? Dalaalkiis ma xoog badna. Culimadii maxaa leeyahay min ataabiciin wa gayrihim saxaaba xataa aharkaasoo markii la weydiiyana waxay dhaheen: Nebi Maxamed iyo Ilaahay nama amrin afkanaga huurada inaan u dayno, afkanaga huure inaan u dayno Ilaahay nama amrin, rasuulkuna nama amrin bay. Marka wakti kaste halkaa dhegtaa markastoo salaad la galahayo dhegta caday baa ugu jiren, waa cadayn jireen. Xadiiski maxaa leeyahay? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kuli salaa yaa derderay wey. Marka maxaa la yidhahdaa? Ha daahir oo nasa, midkaana waa istimbaad. Daahir nasa oo banaanka yaalla iyo istimbaad adoo wax ka istimbaaday, maxaa la yidhahdaa? Lagu daahimay barqada lagaa takhalusayo. Aan ka socon. Marka daliilkaan ma xoog badna. Wain kaana ta'hiiruhumaa buu ku yidhi, ta'hiirku hadda rabaa inuu fasiro. Wain kaana ta'hiiruhumaa, saameyntoodu labadooda, mubaalaqada iyo siwaaga, mukhtalifan mid iskhilaafsanaada, waa sax wey, mukhtalifan waa iskhilaafsan yahayo. Xagga waktigana waa isku khilaafsan yahay, waan sheegnay oo waa kala badan yahay. Midna waa maalintoo dhan oo waa madmadada, waa mamnuuc. Siwaaguna waxaa weeye bacda zawaal, xagga waa ku kala duwan yahay. Sidoo kale waxay kala duwan yahay waxa ka dhalanaya, oo midna soonkii uu jebinahayaa baa lagu yiri, fasaadinaya oo madmadada, midna xoogaa ajirkii buu kaa dhimahayaa ma ogin bay kuleeyihiin, laakiin soonkaa ma fasaadayo, waa cadaygii wey. Saas lagu kala duwan siwaaga. Marka waxa wey wain kaana ta'hiiruhumaa mukhtalifan, haba kala ha iskhilaafsanaadee, laakiin xoogaa waxaa weye waa la iska weheshanaya wey. Waاkhtilaafuhuma, inay isku khilaafaan fi kayfiyati ta'hiir, kayfiyada wax u ta'hiirinahayaan sax, kayfiyada wax u ta'hiirinaya waa ku kala duwan yihiine, laa yamnacu ma diidahayo wey. Oo kayfiya qaabka wax u mancinaya maxay tahay? Dee midna soonkuu fasaadinayaa wey, midna ma fasaadinayo. Kayfiyada ta'hiirka lagu sheego taas la soco. Waاkhtilaafuhuma, inay isku khilaafeen fii kayfiyati ta'hiir, inay isku khilaafeen, laa yamnacu ma diidahayo sixat aljamci, in la jamciyo, in labadooda la isu keeno oo laysaga qiyaas qaato, la isku shabaho, ma diidahayo buu ku yidhi. Taa iyadaa ma diidahayo buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Lianna alqarada, ujeeddadii danta aan ka leenahay, ihbaatu ta'hiiri, in la ihbaat waa in la sugo ta'hiiri sawmi, soonku inuu saamaynayo, fii kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, min asiwaaki walmadmada, inuu saamaynayo, raad ku leeyahay. Taa unbaan ujeedadeenu ahayd wey. Waqad istawayaa, wayna ku sinmeen weye, fi ta'hiiri, xagga saamaynta waa ku sugnaadeen, oo midkaana waa manciyey, kana waa manciyey, laakiin asarta ka dhalanaysa waa ku kala duwan yihi, waktigana waa ku delawen. Taa inaga hawl noo taalla maawe. Falaa yaduru, marka ma dhibaayo weeye, ikhtilaafuhuma, inay ku kala duwan yihiin, fi tafsiili, xagga markii la kala faahfaahiyo, oo soonka ma ku jabahaya mise kuma jabahayo, waktigu waa ke, tafaasiisha inay ku kala duwan yihiin nama dhibayso, danna kama lihin bu wey. Taas halkaas ku gabagabeeyey Shiiraasi. Almuhim, hawlahan marka waa hawle iska jadala wey, waa jadal baxsi. Sidaas daraaddeed kitaabkiisa sharax markuu joogo wax badan horta kumuu daray, intaanu keenaa kelimaad yar oo tiro fara ku tirisa bese buu kusoo kordhiyey. Markaas wuxuu yidhahda, mataqaanaa, wa qaala asxaabu ljadal. Warkaana marka muxuu yahay? War usuuliyiin wataan maale, waxaa wata asxaab uljadal iyo niqaash iyo munaadara iyo dood iyo rag dagaalamaya ayaa wata wey. Marka wax saas macnaha usugay, laakiin xoogaa maslax hadaad ku furfurto, maxaa la yidhahdaa, waxaynaya. Wabillahi tawfiiq.